Isbitaalay ku jirtaa calaa xaal qofka markuu isbitaal
Calaa taxaal kuma jiri ee soo dhahda hadda codkiisa la daaro.
Okay, waa Yahay, adi fiiri walaal, ma hadalkaasaa rumaysanay? Marka ma rumaysanay? Kasoo bax muudka dee, adaa soo qabsaday.
Rumaysanaya, laakiin maxaa la dhahaa, waaba soo hadashaanba kuleeyahay intuu wacay.
Waa Beendee walaal, hadda ka hor Biciidid markuu dhimanaya qanyaro soo tuu hadlay.
Codkeeda maa maqashay mise candhaa kuu sheegay? Maya, codka maa maqashay?
Haa. Wallaahi haa wallaahi Codkeeda waa la daaray Gurceela
Xasan, ka hubi.
Maya, idhageyso, walaal,
xataa saarnaa. Gurceelow qacda kaa yarta dhegeysaa la dhahay.
Walaal, habeenkii Ciidiid dhimanayay BBC da la hadashay, qanyaraa hadlay.
Waa ogaa inuu hadlay habeenkii ka dambeeyana uu meed ahaa.
Dee aan dhamaysto dee walaal, aan dhamaysto.
Haye, hadal, hadal.
BBC daa wacday, halow baa layidhi, Ciidiid see tahay? Waan fiicanahay, ee Ilaahay baa hadiis, waan ladnahay, saasuu dhahay. Subaxiina waa dhintay. Marka adiga hanugu qasbin walaal, Daahir qolkiisa waxaa kasoo dhegaysatay. Qoftu way dhiman kartaa, halisay ku jirtaa, sakaraad waay. Marka ha dhihin ilaa ilaa been waay, ha dhihin. Codkan dhegayso. Haddaa cod kale wax kale aan noo haysanin, naagta noo sheeg. Naagta ayadoo sakaraad ay hadli kartaa, moogido oo tabcaan oo nafta haysay hadli kartaa.
Maya, hadday qolka inta soo qabsata kaamirada furatay ee fariisatay ee hadashay noo sheeg.
Kaamirada fura way diiday. Haa, qolka Daahir kaamirada furaa layidhi, way diiday. Haye, qolka
Kamerada may furan, taleefona lagama wacin, laakiin wuxuu dhahaa saakayaan wacay, codkaana iisoo duubtay.
Walaal, saakiyaan wacay oo dhahay haa, aniga gabadhaan Aniga inaan gabadhaan macnaha ku faraxsanahay ma laga dareemay?
Dhegeysta. Wax kale mayna Ah, wax kale ma arkin.
Maxaa qaldan?
Se ugu faraxsanaana gabar muslim?
Aniga ha iga dhiganina qof ku faraxsan camal, ha iga dhiganina. Aniga qof bini aadan wax soo gaareen aniga kuma faraxsanin, laakiin waxaan inii sheegayaa taleefonay soo dirtay. Waxaas aniga waa ka daalay. Soomaali qofka dhaawaca ah waa in la live uu soo galo oo fariisto oo dhaho waa noolahay, wax i gaare ma leh. Gabadhan hadda waxay ku dhaaratay, kutub bay ku martay gacanteeda. Dhegeyso, waa la saaray kitaabka, gacanta kor u qaada layidhi. Waa gabadhii isbitaalka ugu tagtay soo booqato. Walaal, Fahiimo Quuje hadday dhimatani maxaa annaga u qaban karnaa? Geerida Ilaahay baa, geeridu waa xaq, soo qora horta. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, soo qora. Geerida ha ka dhiginina wax oo halis ah, ha ka dhiginina. Waa xaq, waa geerida xaq waa. Annaaru xaqun, aljannu xaqun, waxaas ma almuutu xaqun. Maxaa marka wax kale uga dhigaysiin? Laakiin inay sakaraadaha daran bis.
Hadday caawa dhimato historia galaysaa caawa.
Laakiin Xasanow, hadday dhimatana soo shuuwa dhimatay le soomaan mise sharafay la dhimane? Waa su'aal, yaan liiga xumaan, waa su'aal. Hadday dhimato lacalla sharaf iyo meel la dhimane?
Maya, maya, sharaf lama dhimanayso, laakiin midaan midaan ku sheegaa ku maro caawa Historia galay hadday caawa dhimato waa u dhacata
Waa shuuwa dhimatay. Eh?
Gabadhan Qabiilkeeday khayaantay dee.
habeenkii Galmudug.
Qabiilkeeda qof khayaantay.
Habeenkii Galmudug waa cawada moogta.
Midda kale qofkan
Caawa habeenkii calanka Galmudug la taago waaye, hadday dhimato historia galaysaa.
Haa, midda kale gabadhan qabiilkeeda ayay khayaantay walaal.
Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay
Dad waalwaalana noo soo qabsanaya be.
Shakhsiyan waxaan aaminsanahay Fahiimo Qooje hadday dhimato waa shuuwa dhimatay, xanuun iyo culays cid ay ku haysa ma lahan, aad iyo aad.
Sababay?
Tolkeeday qayaantay, ii doorkay u tagtayna way soo sumeeyeen, gus iyo sunay iskugu dareen. Waa intaasun walaal, wax kaloo laga hadla ma yaala meesha. Fahiimo Qooje tolkeeday qayaantay.
Waana gaalo. Waana gaalo Waana gaalo ku dardarmalo.
Waa gaal yahuud ah. Hadda meedka qofku waxa waa meedka ku kor socoto waa meed.
Live memberka noo taabta, memberka Xasan Jees kor taabta. Hal mar baa qofka xaq u leeyahay. Waa kana memberka, hal hal mar taabta. Wax weyn maaha, waxba maaha. Memberka taabta, qolkaa noo kaco. Waa Xasan Jees, kor loofka ku dhufo, hal mar taabo. Hal maraa la ogolaya, laba mar lama ogolo. Si toosa Fahiimo Quuje Allah u naxariisto. Haddaan hadda dhaho dad baa i caynaya, maxaa u leedahay? War qofka muslimka ah naxariis waa u baahan yahay. Haa, thanks ee qaad weyn. Fiiri, waa u baahan yahay naxariis. Ha dhihin ay ku leeyihin, ha dhihin, ha dhihin.
Because sababta lagu lahay mataqaanaa?
Ah.
Diinteeda lama hubo, because yuhuuday raacda. Qofku yuhuud markuu raacana waxaa la dhihi karaa Allahu aclam inay muslim taha la dhihi karaa. Gabadhu waa gabar yuhuud.
Wax ku dhacay camal.
In Taagtaag gabadhan taagtaag inuu galo waa la sheegoyaa, warar badan waa isi soo tarooyaan. Anigu waxaa is leeyahay kuwa ayaga dilay oo saas u galana waa ka xun yihiin, ayaduna waa xunta.
Walaalayaal, gabadhaas wixii qabaar ah haysiin nala soo wadaaga. Fahiimo Quuje oo xaaladeeda laga deyrinayo, idaacadaha Fuse, Fox News, Aljazeera ayaa hadda soo qoreen. Somaliland TV-gooda waa soo qoreen.
Wallaahi bahashi way dhalaalaysaa, isbitaalkii waa laga bixiyaa layidhi. Hadda gabadhi ma dhimatay? Codka Daahir oo keenana waa cod waxaa la yidhi markii ay joogtay Garowe ayay hadda ka hor oo Daahir Cali soo waxaa la yidhi Garowe markay joogtay ay cayn jirtay ninkii la dhihi jiray Deni ayuu inta waxa uu yidhi xaaladaada ka waran, waa iska fiicanahay u dhaha. Codkaas horaan u dhegaysanay, ma fahantiin? Laakiin Fihiimo Quuje live ha soo gasho caawa, telefoon xataa laiskuma aaminayo, live ha soo gasho. Hadal xun miya?
Fihiima meeshaan waxa ka jira ilaa xalay, ilaa caawa, ilaa maanta way u jeedaa moogta, ma indhale eh. Inta soo baxda, war wax igu dhacay male, waana fiicanahay, wixii gaarana male. Soo inay Soomaalida ku qanciso ma ahayn? Ilaa ma qof macnaha intaasoo cadowa leh maana qac dadka ka sii karin hadday fiican tahay.
Okay, hadda tacsi ma loo dhigayaa hadday dhimato lacala?
Wixii rabayaa u dhigaya taasi, laakiin qoladaasaan argagaxiso ka dhigi lahaa anigu meel baan u socda.
Dalmar wuxuu yidhi looma dhigay tacsi.
Aniga xataa waxaan aaminsanahay qabrigeeda in lagu kaadiyo aan aaminsanahay. Qabriga qofka markuu dhinto soo biyo laguma bilbilo, Allaha u qaboojiyo soo lama dhaho. Kaadi in lagu shubo aniga aaminsanahay.
Adigu weligaa mididii lagugu gowrici lahay oo kor loo hayo meeshii ay taallama aadi, waaba naag indha adaygii ka badata naagtu, bismillah.
Maya, naag maaragtay tolkeeda qayaanto, walaalayaal.
Gabar Habar Gidir miya abaayoy? Wallaahi waa runta. Aniga fiiri, dad inta dadkooda la laayay oo ku adiga weliba haddii qabiilkaaga la dili lahaayeen aaba markaasaaba lagula diriraaba. Adigii oo dilay dadkii laayay oo mas-uul ka ahaa oo habeenii maalin ku digrinayay maamooyinkii ilmahoodii taleefanadooda dhahayay waa kana wiilashiina, haddana u tegay abaayo oo caanahooda cabee. Ka war iyo gabadh naagta maxaa ka qaldan?
Oo indhaha
Allah qal
indhaha ka
Wallahi wax weynaa ka qaldan.
Sida u galaan taagan.
Inta war ilmaheedaa laga aarsan lahaa, ayada iska daayay. Qofka noocaas markuu u dhaqmo owlaadoodaa laga aarsadaa xataa.
Fartuunay, Fahiima inay waxaan dhacaan way ogeed, taas waay carruurteeda ma wadan, keligeeda ii doorka aaday. Xisaabta ku darso, way ogeed inay arrintan dhaceyso.
Maya, calashaan iyada ilmaheeda kama wado. Waxaan ka wadaa qofka godobtaas geystoo kale Soomaalida owlaadooda ay ka aarsadaan xataa iska daa ayaga haddii qofka haddii la heli waayo, because godob weynay ka gashay ciddaan. Asxaan may u sameynin, gooja cadday ku baabi'isay meesha la dhahayo busta ee haddana ku kor meydkooda ku kor niiniikinaysa. Bilo-aadanimo xataa mau dhaqmaynin iyo berrita bilo-aadanimo inay dhex mari doonto. Haddana aniga waxaan ka naxay sixirkaanaaba ani xoogaa isdhooya amaaba la sixiraba excuse u sameynaa, because waxaan ka naxay dhuq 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 ciddeeda soo dirartay, ciddeeda shalay aan leynaya u tagaa.
Dhuq, waa sheekadii yalax oo talax sooxo waa noo keentay. Dhuq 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 dhuq. Ah, ninka ukunta dabada iska gelinaya. Dhuq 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 dhuq. Acuudu billaahi min shaytaani. Ya fiiriya, war walaalayaal, soo dhowaada. Dadkan geeridu waa xaq intay dhihi lahaayeen bay waxay ku leeyihiin dadkii hore markaa dhahdo hebel waa dhintay, war oo laga shakisan yahay xataa geeridu waa xaq uu ku leeyahay, laakiin ma lahuba intay dhihi lahaayeen geeridayba diidayaanba. War gabadhan hadday geeriyootane Dhulbahante maanta waxaa dan ugu jirto geerida Fihiimo Quujo. Dhulbahantaa dan ugu jirto, qabiil dhan baa waxaa dan u ah inay dhimato. Marka walaalayaal, Soomaalinimada fiiriya. Qabiil dhan dhibkii soo gaari lahaa hal qof hadduu baxo soo sharaf maaha. Fihiimo Quujo waa qof aad u xun, waa naag aad u xun, waa naag dhaqan xun. Haa, ku soco.
Warbixina hadda soo akhriyay, waxaa la dhahay qof Dhulbahantaaba sumeeyeba oo rabo inay dhimato. Ka warne.
Waa fiicanta, wax fiicanaa ka hadashay.
Haa, hadda la soo
Maanta hadday dilaan xaq bay u leeyihiin, ceeb miya? Naagta intay baxday 6000 oo kun iyo 2000 oo qof meelay ku dhimatay baxday. Maalin cad bilaa nigis Hargeysa gashay. Walaalayaal, maxay idinla tahay ninka hadalkan deg deg ah idin daarayaa? Dee nimayo, aniga qofkii war hayow ii soo qabso hadal. Haddaad war hayso soo qabso, haddaadan haynna walaal maxaad ii sheegaysaa? Say ma joogtaa? Saynab, Saynab ma joogtaa walaal?
Ha, waa joogaa, ha, waa joogaa.
Ay xogtaana sii, nala wadaag waxaa maqasha adiga.
Waxba ma maqal hadalkiina ii hore. Hadday dhimato, imisaa ka fiican oo dhintay, imisaa rag dhintay, imisaa rag ka magac weyn dhintay. Maxaa cusub hadday dhimato?
May, waa su-aal. Adiga waxaa taada ka hadal. Annaga waxa wax cusub ma ujeeday. Qof walba horta waa dhimanaya, geeri waa geeri. Laakiin hadday dhimato qabrigeeda ma lagu duceynaya mase waa lagu kaadinaya? Waa su-aasha meeshaan taal. Ka jawaab su-aasha.
Wixii kasoo horjeedana waa ku kaajiyaan, wixii aysanaana waa u duceynayaan.
Adi dhankee tahay marka? Adi kuwa ku kaadinaya maa tahay mise kuwa waxa waa u duceynaya tahay adi?
Ha, soo wada bax.
Anugu una duceyn mayo kuna kaaji mayo, ma garateen? Way edad daran tahay naagtan.
Maya, maya.
Boqolaalka fiican baa dhimatay, ma garateen?
Walaal, waad qaldan tahay, aan ku qabanno.
Magac la'aanta ha dhimato hadday doonto, waayo waa magac xuntaa qoftaan.
Magaceedii aan ku qabanno. Mana ku kaadsaya, mana u duceynaya, waana caynaya. Maxay tahay? Ma leh, kala reeb, meel u baxaa lagu dhaha. Ma u kaadinayaa tiri, mana u duceynaya.
Maya,
Inaa aamustaa lagu qaatay, caay baad raacida.
May, anigu ku kaaji
May, waa ku kaadinaya u dhowdahay Xasan oo iska daa.
Waa ku kaadinaa oo la qariyey waa miya oo la maldahay?
Taasay u dhowdahay.
War anigu kaadidayda meel asturan baan dhigtaa, ma garate?
Walaal fiiri, gabadhan qabrigeeda biyaha qofka markii uu dhinto oo la duugo, maxay dee adi laftigaaga iyo ha fududaan. Naagtan meesheeda bay kusoo qortay, barteeday kusoo qortay. Wax xan ah maahan, wax la iska dhahaya maahan. Dee doqonnimo yay ku qaadin, walba meesheeda soo akhri oo wax nagala dood markaas.
Hargeysa waan joognaa magaalada.
Yaa.
Magaalada waan joognaa, waa gabadh xiniyale, waa gabadh xiniye buura.
War fiiri.
Ayadaa tiri xabxabaa wax laygu daro, sakaraada ahayd.
Dhegayso Siciidow, waxay rabta ha lahaato, annaga xiniinyay leedahay iyo siilay leedahay kuma dhihin. Waxbay soo qortay, meesheeday kusoo qortay. Intii miyaad nagu haysataa adiga marka? Maxaa inta?
Waan dhex joogaa Hargeysa, waxaan maqli waay waay.
Yaa.
Hargeysa waan joogaaye, somaal maqleen.
Dee ayadaa soo qortay, dee haddaad waxba akrin, maxaan kuu sheegnaa? Adiga wax akri, meesheedii kusoo qortay.
Maanta.
Difaac haddaa rabto difaac waa kuu ogolnahay inaad difaacda, laakiin wixii ayada ay soo qortay ma laga jabsada marka? Ma iidoor baa ka jabsada meesha? Ma ka xoogay?
Horta warka waan soo hubinaya, laakiin waan soo hubinaya.
Xasan, dhakhtar bayba jiiftay, dhakhtar bay jiiftay.
Isbitaaleeba jiiftaa gabadhaa sakaraada.
Sawirtay wayna soo dhigtay. Maxaa soo hubinaya? Ubiskaaga yaa u baahan ba.
Hargeysa waan kula joogaa, waan soo hubinaya.
War ii daro gabadha adinkaa sumayseene dhamaystira.
Waar ka xumaanana gabadha albax laan baahan jirtay, albax kamid Somaliland bay ahayd.
Walaal, ama si toosa noola hadal ama naga dego. Walaal, hadalkaaga ma naqaan. Waa soo hubinaya iyo haddoo qorax dhac ah waa soo hubinaya.
Way caafimaad qabtaa gabadha, way caafimaad qabtaa.
Warar naga tag, nadal iyo nadal ku dhalay. Waa kuway dhihi jireen nadal. Isaaqu markay nadal dhahaan waa kan oo kale. Wixii ay soo qortay buu rabaa inuu qariyo. Nadalku waa nuucan lagu sheegayo mugta. War annagu ma dhihin Fihiimo Quujaa sun la siiye, annaga ma dhihin. Ayadaa tiri baan ku dhahnay. Khaniis iyo khaniis ku dhalay ee inangumeedka ah ee iidoorka iidoor ku dhalay ah. Wax naga dheh. Waan soo hubinaya maxay tahay? Ma dowlad ba maxaa soo hubinaysaa? Ciilqabayo ciilqabuhu dhalo laangaabka ah. Jaamac Siyaad baa gabdhahaagii saas u galay. Waad ooynaysaa ilaa hadda, ayadii baad liflifaysaa. Hooyadaadii nadasha aheed was ee ii dowladda aheed.
War dadkan waxaa ma og, waa marqaamayaan, iska dhaaf.
Xasanow. Waryaa Xasan, reerkani weyba iga yaabiyeen aniga. Balwadda noocay cunaan baa ilaa iyo hadda isweydiiyaa. Naag u soo duubtay iyadoo indhaha ka soo saaraysa raggeeda, xiniinyaha iyadoo ka goynaysa u soo duubi jirtay, iyadoo waxaan ku uri kii dhaawaca dhaawac dhammaystiraysa lasoo bay soo duubi jirtay. Weliya hadda difaac bay la hortaagan yihiin. Haa, way bad qabtaa, wax ma gaarin. Iyadaa soo qortay, ma annagaa soo qornay marka?
Ayadaa soo qortaan ka dhaadhicin la'na.
Naagta isbitaal taala run waa, horta isbitaal inay taal run waa, laakiin inay sun la siiyey inay tii rabbi ku dhacdo ma aqaan wallahi, laakiin inay isbitaal taalaan.
Ayadaa soo qortay, sun baa la isiiyey.
Ayadaa soo qortay, sun baa iidoorkii isiiyeen bay tiri.
May, waaba runba, waaba runba, waaba isbitaalka Hargeysay taal naagtu.
Haa, qoraalka ay soo qorta ma akhrisa adiga? Qoraalka ay soo qortaa wuxuu qorayaa.
Xog yar isbitaalka Hargeysa iyadoo xog yaroo laga helayna waan arkay, isbitaal bay taal naagtu, waa run.
May, isbitaal way taallaaye, qoraalka ay soo qorta ma aragtaan ku dhahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qoraalku waxay ku soo qortay iidoor qurmuna sun isiiyey oo waxay iigu dareen bay tiri.
Ee may, hadda iidoor in nolol ku dayaan may nala taata, qaabkay u dilaanba uun qaab waa u dilayaan.
Maxaan ka naqaanaa?
Horta Naagta ciil badanaa loo haayay, lacagaa lagu sabsabay, waa la dhaweystay, waa cadowga xal dhacaano macaa la siiyaa, soo lama dhihin?
Markay meesha geysteen sunta waaba roonta inay laadna ugu daraan ahayd, dabada ka cakisaan waa cash bilaa dhiig oo qadiyad laayda ahoo aanba aqooniba tolkeeda iyo dadkeeda iyo
Iidooro Iidooro Soomaalida kaloo diiday saa arkays u cadaabayay oo dadka calankaas hadduu ku arka xabsiga liinta ku cabsiinaya, ma hadda inta wiilashooda la qalqalo lagu dulkaadsha haddana la aadaa noloshaasaaba anugu la yaaba markii horeba.
Hadday dilayaan dhegeyso.
Markay saxaafadda warka siinaysa xataa waa iska ilaalinaysa, iga siko maxaa saas askaraa lagu waardiyenaya naagta ayadaaba qalqal ku dhacay.
Gacmaha looga dhigdhigaa maaragta horta gacmaha saas loo
Haa wallahi.
Joogeen qaar baan ku dilaba kow baan ka siin
Wan horta waa la ilbaxay waa la ilbaxay hadda ruuxa la iskaga dilo moogtahay.
Horta siyaasadda waxaa la dhahay male walaal joogtaa saaxiib joogtaa hay leedahay.
Salaamu calaykum, waa idin salaam.
Calaykum salaam.
Saaxiibnimadii naagta marka lagu gaaday.
12 bilood kadib sun abaa la siin, 12 bilood inay u dhimataa ama sanad iyo badh ama 6 bilood. Waa la ilbaxay hadda, dhagdhagtii waxa waa laga tegay, suma ogid?
Ee may idoorka dhulkiyaa ku yar ama isdhahayn dhulbaanta idin soo laabanaysa ma dilayaana umalaynaa dhulka ku yar dadka dhulkay badsan rabaaneen.
Hadda gabadhan sunta la siiyey laba goojo waaye. Laba goojaa la siiyey.
Maanta
Laakiin ani waxaan la yaabanahay wax yar idinku darsado. Waxaan la yaabanahay how can she trusted them? Dadkii weligood iyo allahood yuhuud usoo dhaweystay beri baa nala dilay. Dowladdii Siyaad Barre qofu aan ka dhibaato aysan u geysan ma jirto. Dadku waa la iswada dilay, haddana waa la iswada cafiyey. Dadka waagii waana la dilay uun ku jira oo yuhuud usoo dhaweystay oo wax walba u sameeyey. How can she trust so simple ee haddana uga degtay iyadoo waxaa aragtay ay dhigaysa? Caqligay waxay ka ahayd maaragtay nusqaan ay ka ahayd inay sun siyaan iskaba daaye, tartiib tartiib ay ugu takhalusaan waaba axsaan ay u sameeyeen, laakiin ka darana inay ku sameeyaan ay ahayd, because qof adiga aad dishay see gurigiisa aad u tegaysaa? Taas waa su-aasha meesha taal.
Walaalay, ma taqaanaa caqligoodu inuu fooraro uusan shaqaynaynin? Gabadhaas markay u tagtay, haa, dhulbahantay keenaysaa, dhulbahantay soo kaxaynaysaa, dhulbahanta 500 oo wiilaan curan baa la dilay oo madaafiic lagu garaacay. Cidda kugu soo noqonaysa waayo walaalay. Wax Soomaali goboleed bay samaysteen.
Madaafiicda markii lagu garaacay xataa familo badan oo macal islaamo umul ku jiraa meesha ku dhammaaday.
Toddoba caruura anaa kuu huba, toddoba caruura iyo hooyadood oo iyo hooyadood oo xaamilo ah.
Ayagana haa ayagana dowlad dowlad
Gabaraan saaxiib nahay oo dhulhantaa kow Adeerkeed taaladaa lagu dilay, waa ninka qoriga lagala dhacay.
Meelay ku dhimatay ku dhinteen.
Walaalaheeda ku aabbaahu saddexaa lagu daray. Waxaa lagu daray hooyadeed.
Ayaguna waxay taagan yihiin Ayaguna waxay taagan yihiin dowladdii
Qoyskii saddex qofoodaa ka hartay.
Dhegeyso walaalay.
dowladdii Siyaad Haa.
Iyadoo saas dhacday oo iyagu duqayntaa geysanayeen, haddana markii meyd iyo dhaawac loo geeyay iyagaa barooranayay. Magaaladii la duqaynayay lagama barooranayn. Iyaga Burco iyo Hargeysa baroortaas qabsanaysay, ba'anaayay ba'anaayay, adkaysanna male.
May taas waa isku raacsanahay. Ani waxaan la yaabanahay dadkan dowladdii Siyaad baraana dishay oo diyaarado nagu garaacay oo balaayo nagu sameeyey, waa waray hoogay oo ba'ay weligood iyo cimrigood how many years.
Reerkaas hadda way soo laabanaya, ayagaaba dacaska soo sitaan, maxaa hadda kuwaas naf kuma jirteen.
Wallaahi yuhuud bayba hadda u yeerteen. Yuhuud ma kula tahay dadka Falastiin saa aragta u gashay ayagu inay harqabow seexinayaan?
Sheekadaasoo dhan way fashilantay in adeer, way fashilantay ayakiiaba qaar dhooya.
Wax yar wax yar idinku darsanayaa.
Calanka Soomaaliya ma iska qaadana waan cadaabanahay.
Yaa xasuusta Xusni Mubaarak? Yaa xasuusta madaxweynihii hore ee Falastiin? Biyaa waxaa loogu daray sun, muddo ka bacdii u dhintay. Ciddaa marka iya wax la cunay yuhuud. Yuhuuddana maxay taqaanaa in dadka sun ku disho? Marka gabadhaas inay ayaga dileen laa shaki, Ilaahay baa naga og, laakiin sida ugu badan tahay.
Kalaamkaaga saxiix waa Kalaamkaaga sax waa walaashay. Wixii dagaal iyo xabad iyo dadkii ka dhacay waa ogeed. Fanaaniintooda xataa dadkii fanaaniinta fanaan waxaa maqli jiray waxa waa i dhakhtarba ee qadiyad qabiil ma geli karo. Dadkii dhahaya Xamar qaraxa wuu ka soconayaa, shilinkana waa kasoo qaadanaynaa. Muxuu ahaa dadkii al-shabaabka ayaga naagahoodiina meelo meeshooda deganaa. Anigu I'm not understand dadkan. Marka Ilaahay subxaana watacaala shartooda horta Ilaaha laga magan galaa.
Dhegeyso. Kii ugu weynaa muxuu yidhi? Laba dowladood baan leenahay. Kii boqor Buurmadow ku sheegaan Ilaah baa boqore. Muxuu yidhi? Laba dowladood baan leenahay, waa ta koonfur ka dhisan oo Shabaab iyo tan kale buu yidhi Somaliland. Laba dowladood buu sheegtay. Xamar markii qarax uu ka dhacana waa dadka Soomaaliyeed ku farxi jiray weeyaan. Adduunka qof Soomaaliyeed oo qofka Soomaaliyeed dhibaato gaadhi ku farxaya iyaga ka horta uma arkin. Haddii laba qof wada hadlaan Sug.
Yaasir Carafaad. Yaasir Carafaad, Xusni Mubaaragaa dhahay
Soomaalinimo iska badaa islaamnimo u hadalba horta diinta islaamka ma qabtaa adi qof oo dariskaaga oo dhibaato ku dhacday inaad ku farxid?
Laba qof Laba qof hadday wada hadlaan, koonfur bay u boodayaan, koonfur bay caayayaan. Qof hadda qof reer koonfureeda lama hadlin, koonfur bay u boodayaan. Amarka Ilaahay. Waan la yaabay reerkaasani. Marka hadda albaabkii naartay gargaraaceen, waxay socdaanba Netanyahu albaabkii naarta weeye. Albaabo badan way garaaceen, kii naarta laga
Wallaahi taasaada been ku sheegay. Alla gabadhaasi maxaa runkaada Netanyahu waa albaabkii Yuhuudda, waa albaabkii naarta jahannama. Ninkii albaabkiisa garaacay maxaad ka sugi?
Wadadii Fircoon maray marayaan. Waxaa kale heshiinaa leedihin daa aakhiraya adinka.
Wayba degan yihiinba wado kastoo anaga ixtiraaf ku heleyno, wado kastoo macnaha gaal kiristana xitaa anaga waa calanka Yuhuudda iyo antii oo dhan saarsadeen mogta. Reerku waaba reer ayaka dhanba, wallaahi bilaa diinteeba ku yar baa isira waa ka shaqeeya.
Xataa waxaaba igu daran hooyooyinkaaba igu daran, dumarkaaba igu daranba, oo maaragtay gaalka madaxa ka shushuminaya ninka Yuhuudiga. Asagana markuu saas u laabtay wuxuu yidhi dad madmadow oo ii sujuudayaan soo
Waraa memberka ii taabto qolka, memberka loofka Xasan Jees ku dhufto, memberka taabta, kor oo u kiciy qolka, sii daaya memberka. Hal mar le qof kasta taaban karaa memberka Xasan Jees kor waaye, hal mar bisaa maalintii loo golyahay.
Calankii tawxiidku ku qornaa dhulkay dhigeen, kii yuhuudkana tuurtay saarsadeen. Kii tawxiidku ku qornaana dhulkaa la dhigay, waa lagu joogjoogsanayay. Mashaakaadi.
Asalaamu calaykum seeleya Xasano, gabdhaha waa salaamantihiin.
Ku soco walaal, soo dhawow, waa lagu waayay long time.
Aa, ayaantaaneti qaxootiya ahay, mogsantahay, waa iska dhudhuntahay. Bahiimo quwaja maxaa daare? Bismillaahi, sun maa la siiyey gabadha?
Sunaa la siiyey dhahdaa. Haa.
Ee dadkaaneeti waa inaa la xiray dadkii oo ku dhadhawaa oo sunta siiyey, inaa oo ciqaab la saaro waay saraxatan.
See loo ciqaab saaraa? Macnaha waa wax fiican ay sameeyeen, ayadaa u tagtee.
Ogeeda ku doonatay qofka hor saraxatan, iyada Hargeysa tagtay, dad ee dadkeeda ka dishay ee meedkii soo sawiraysa, see ugu tagi kartaa dadka? Maxaa waay aqligee qabtay iyada kaal gabadhan?
Ayaga waxay isdhahayeen, mataqaanaa, macnaha maamulkaasna waa dumayaa, meel fiican bay sheekada idiin maraysaa, waad guulaysateen, garaadkii bay keenaysaa. Dhulbahantoo dhana waxay nooga dhigeen habartaa qasiisadda ay nooga dhigeen. Yaab, annagii laba beri war waa maxaa dhacay? Hal baabuuraa fakada, waa waray, waa jidkaa lagu soo jiraa. Life bay soo gashay, waxay tiri jidkaa lagu soo jiraa, waa lasoo wada socdaa, dib baa loo soo noqonayaa. Heestaas isku soo duubtay. Haddana shan xildhibaanaa fakatay oo tuuga ah, haa, waa loo imanayaa, firdhiyaa kusoo xigo. Intaasay sheekada ku dhammaata, khalaas. Cid dambe oo ama aaday ama ka hadashaa looga.
Xasan shantii waxay yidhaahdeen, ma taqaanaa, cidna soo dhaweysa iyo meelaan degno iyo meel aan istaagno waa weynay dhaheen. Warsangeli bay ahaayeen shantaas, ma ogtahay?
Laa ilaaha illa.
Kuwan marka Warsangeliga ayaantii Xasan Ceergaabo laysku dagaalayay oo odaygii uu suldaanka uu yidhi waxaan dalbanayaa nabadgelyo, oo dhar cadcad intay gashteen ay u tageen, waxay dhaheen dhulbahanta ma idinla socdaan? May, nalama socdaan, bes nabadaas waxba kama jirtay dhaheen. Xasan ma aqaan sheekada inay dhegeysatay.
Haa, macnaha ayagaa dhar waxay u qaateen miya oo cadcad, nabad baan rabnaa, dhul waxaa dhahayo Warsangeliga yaa saas dheheen. Ma dhacda magaceeda soo laabo, waa gabadhii hadlaysaa dhacday.
Waxay ku dhahday dhulbahanta kuma jireen, yacni dad oo Warsangeli ah shanta
Dambira soo laabo dee, waa dhacday, qofka tuura malaan soo laabo walaal.
Wiil xataa waxaa la sheegaya gaari noohaa la fakaday oo reer waqooyi bariya. Waxaa la dhahay waxay siiyeen lacag 5,000 ah, subaxii dambe haddana soo goosto soo laabtay, waa maqlahay.
Subaxii dambe ma u laabtay?
Haa, waa laabtay, waa soo laabtay dheheen. Gaarigan waa la soo fakaday, gaari bay siiyeen, gaarigan waa la soo fakaday.
Isla gaariga ma la soo laabtay?
Haa, iyo 5,000 saasna waa sheegayan reer waqooyi bari. Marka gabadhan aafeeba aheedba, Ilaahayba dadkaa ka qabtaan leenahay anaga, because ummadan kale islaamkay halaagaysa.
Galay maxaa waa idin kaale dowlad ma miyaa dadkaaniti iyo ma wadaa miyaa ii sheeg adi xijmad.
Hadda adiga saa wax ku fahmaysa anaa kuu sheegay, Arsenal inta soo fakta dowladda soo uma imaato.
Haa.
Saas camal waay, gabadha ma fahansana sheekada. Marka naagtan waxaa la dhahaa lacag 2 milyanaa la siiyey, sidii ku laabatay. Dadka waxaa la dhahaa waxaa loo maleynaya sida loo maleynaya mise see noqotay.
Inay dad badan jiidi doonto, madax iyo adduun geen doonto, waqooyi bari saas loola wareegi doono, laakiin sheekada may noqon.
Aa, ayada saasaa rajada saasay ahayd.
Naagtaan fiiri abaayo, naagtaan iyada dadkii dagaaltamaya ma ahayn, naagtaan dadkii khadiyo wata ma ahayn, naagtaan waxay ahayd mid iska dhex joogta oo togtoogrile oo iska kheelinaysa oo dhehaysa haa ala kaco ala kaco.
Yaa yaa abaa Been badnida intay dagaalamaysa weliba dhexda u xirneeda qori ee wadata maxaa ee
Ma fahanteen?
Abaayo way naagta ugu adkeyd bay Naagta ugu adkeyd bay soo ka dagaalka si aroortii intay gasho gobolka ugu dhacay.
meedadka sawiraysa dadka u diraysa. Bismillah. Dhaca aabeedaaba jenaraal ahaa. Naagtan waxay ahayd abaa ciidamada ka mid ahayd, dilaabay ahayd, qalasad baaba loo bixiyey magacaas, dheeldheel kuma baxeen.
Dilaab Naagta dilaabaheeda haddana waa la fahmay, ma nool taas hadda naga daayo oo sheeko kale noo gala, waa qoon baxay taas.
May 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 may, Ilaahay ayadana hadday teeda ahayn ha ka kiciyo, kuma dhimo.
Maya khadiida inay ku adkeysatay ahayd laba doola ay dagaalaysa dowladaadii khadiid saas haddee tahay oo aabbaheeda janan ahay
Ilaahay kama kiciyo. Ilaahay ka Ilaahay kama kiciyo.
Way wallaahi bilaahi tallaahi Hadday dhimatana ummad ee wadi lahayd baa baaqanaysa, hadday noolaatana
aabbaheeda naag janan ahay.
Waxay wadamala taas.
Fidne fidne u noolad walba. Waxay soo
Waxay
Maya meesha
sameynaysaa.
wax nool maa taas.
Arrimo kale, maya fiiri, arrimo kale iyo siyaasad kale ama inay u aadan waa laga yaabaa. Reerka waa reer iska qayilayo, iska daaqayo, adduun iyo aakhira ka warin ama is reerka afgembi rabta oo malaynaa naagta
Abaay horta gabadhan fidnada meesha uga bilaabatay waxay kasoo ballaarisay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh markay kasoo bilaabatay siyaasiyiintii adduunka dhan waa loo goyno. Subaxii dambe mushaarka ee dowladda ka qaadan jirta xataa loo jaakiray. Sidii waxay ku aaday Itoobiya. Itoobiya markay ku aaday Cirow cad Cirow soo shala adiga ma lahayn gabadhaydii baa tahay, haa soo xaro lacagta adduunkaa la sii waataa soo dhaweyntii adduunka ee ka dhacday. Suntaasaana ka dambeysa saaka sariir jifta.
May tan iyada ama jaajuus ahaydba gabadhaniita oo Soomaaliya ay soo jaajuusi rabtay, saasay u cabsadeen. Soomaaliya dhedhel makugu aminaysa yaaqin Soomaaliya dad aminaysa aminaysa ininka Soomaaliya ma aminaysa naagtaan. Ay.
Wallaahi ma aqaan. Hadla hadla meega kala qaata.
Wax laga aamina ma laha naagtani. Ninkeeda hore ku noqotay oo lalahaa gabadheeda horta may wadato ma marka hore xagga sugma dambeyn.
Maya maya, ilmaha waa horaaba laga qaata moogido. Gabar yaray mar dhexa haysay, Xamaray keenta, waa celisay, Hargeysaa loo wada gabadhii. Ninka naag yar buuba qabaa, maxaa kaa qaldan? TikTok buuba leeyahay. Naag yaroo hal gabaraa leh miyaa mise wiil iyo gabar miyaa laba ilmood may u leedahay wax noocaasa u leedahay.
Hadee ninku naag labay labay ku labay ku labay ku noqonaysaa. Labay ku noqonaysaa.
Kumay noqon ninka kumay noqon.
Wallaahi Roonay waad aragta naagow 90 soo duuduubo wata meer.
Soo duduwo gaariga u saaran ma aragta?
Mar allaala markay iyada tagtooba naagta aad usoo dhigdhigooyaaba.
Heesaha jecelka Bismillah, markay tagtoba kasii daraba heesaha jaceylka iyo islaanta uu kusoo
Aad iyo aad.
War wax rab ma leh, gorofay noqotay yaa rabo 50 jira.
Ma rabtee dhulbahanteeda magac ku ag leedahay u ag joogi weyse.
Waa cabaysa. Iska soo cabaysa.
Walaa Dhulbaanteeda madax ku ahayd xildhibaanadaas iyo adduunkaas wasiiradaas ka qaraaban lahayd Soomaalida meesha ka nimceysan lahayd.
Dhulmaanta bes maaha Soomaali weyn baa tahay.
Afkii afkii laysku qaban lahaa aawa hadda afkii
Soomaali hore u mahmahday meelaa madax ka tahay.
Maye mar horta Wiilka
aysan qabin.
Fiiri maya Soomaalida
oo madaxweynaha oo hadda oo macnaha oo dhulbahanta haysta walaalkiisa dhegshaaraha ka tumi mar ma la dhehayno dhibaatada way xanaaqdaa la yidhi wallaahi.
May wiilo abtiyaha aa uur u yeela gabadhan, ma fahantaadi?
Wallahi Cunugaa u dhashay, wiila u dhashay soomaa kaas cunuga yarkaa Nairobi la wareegi jirta.
Waa lagu murmay waa lagu murmay, muranaa galay. Kadibna buur madow baa qoftan qabi jiray ceebteeda, balse buur madow ku guursada qoftan.
War ayada meesha nafaqa leba waa iska gelis.
Sharaf daraa ka dhacda wallaahi.
Isdhehaysa Xamar yaa lagu dhiibo Xasan Sheikh iyo adduunka dowladahan oo dhan ka dhex baxamay. Naagta way hunguri badan horta ida hunguriga wada umalayna balaayada.
Musugto waaye dee hadday qoftan
Qorqooray tagtay meel aysan tagin male maa qofta waxba u suurtageli waayo mogi.
Qof iimaan la hadday tahay qoftan waxba heli lahayd, mala socotiin adig.
Doonata naagtan niyo.
Yaa.
Xoogaa masayrkina uu ka degaa umalayna welba masayray dagaalkan ku gashay.
Ah.
Madax ka tahay ka meelay madax ka tahay ka tagtay mijinay noqotay mijin.
Maseerka jooga maxay tahay nin bayba guursatay ilmood.
Dadkaada iyo tolkaada wax lagu yahay.
Wallaahi gobonimadeeda inay ku dhimatay ee naag hadda oo la ammaano oo la jecel yahay wallaahi.
Haddaa tolkaada dadkaada ka dhex baxday. Aa Baahi kasta hadday qabato inay baxdo ma ahayn. See waaye.
Fiqi tolkiisa waxaa la kama janno tago ayada hadda waa kana tolkana iska day.
Haddana meel kaleaba meel kaleaba aada ii doorayba ii aaday oo maxaan ku dhahay gaalka eega wallaahi bilaahi ka naxariis og naxariistaba Ilaahay barinba oo waxaan ku dhahay anagaba noo ajaanib noo haysto Soomaali inay yihiin ba iskuma haystaan baayka horta.
Dadkii oo qaraxii
Dadka Soomaali misku haystaan.
Waxyar suga, dadkii sooba qaraxeeda ku farxaayay, dadkii masaakiinta hilibkooda googo'ay, dadkaasna qofkii intuu aamin u tagay.
Naawar baaba idin haya xala hadda maraa mee koonis aan fadhina waa kuwa waa kuwa nagu shideenba titooradii wax qali jira qamarna may dhaafin.
Waa rideen waa rideen.
Quraan ruugihii ina cadow qoorta laga goysato heesta nagu sheeg waxaa gaalam islaam baad moodaaday.
Maanta waxay dhaheen makasaysaa saadaba waa taa waalid. Markaas waa la saada iidoor baa dilay. Markaas waxay dhaheen iidoor ma dilin, iidoor baa dilaa dhahnay, ina godanaa dilay, because Al-Shabaab yaa madax u ahaa? Ina godanaa u ahaa, soo ma ina godan nin Isaaq u ahaa waaba kanba kaalab adag ka dhaadhici.
Gabadhan Toobiga ha lagu soo laabto. Gabadhan maxay arrinkan u samaysay? Hadday dhimatose yaa kala jecel? Hadday dhimato habartan Fahiimo Quuja, hadday dhimato yaa u oynaya maanta? Su-aashaas ha la isweydiiyo. Maxay Dhulbahanti kala tagtana ha la isweydiiyo.
Cid kale jecel male hadday dhimato Dhulbahantana u oymaan, iidoorna u oymaan, cid u oyna mala dameer dhinto waana.
Lacag baa loo ogolyahay, lacagaa loo ogolyahay.
Su-aasha boontiga annaga duqdaan baa noo saaran meesha, annaga baasha meel kale aanoo rarinina. Aaway dadkii dhahay?
Duqdaani waa dameer dhintay, cid u baahan ay ka dhimanayso male. Shimbir dhimata hadda darajo may ay ka leedahay? Shimbir maalin walbay dhimata.
Maya, midda kale hadda waxay rabtaa inay soo laabato.
Wallaahi billahi
Saasaa aniga maqlay inay soo laabato, wejiga ay kusoo laaban lahayd bay raadinaysaa. Macnaha sun baa la isiiyey.
Hadday soo laabatay yaa aamina? Wallaahi Dhulbaanta way baqalaa hadday usoo laabatay, yaa aaminaya qoftaan Soo laabanayso.
Cid aaminaysa male.
Hadday soo laabatana Kolley jeelkay liinta ku cabaysa ee odaygii xunkaa iska ag fadhiisanay muxuu ahaay oo meesha ku xiraa xabsiga?
Cid aaminaysa ma jirto.
Faysal, Faysal.
Faysal Bartaar.
Maya, maya, cid jeel dhigaysa xataa male.
Faysalay xabsiga kula sheekaysay kolley.
Qaa'imadu way qaa'imada xaq baa geeyey soo maahan.
Xabsigay liinta kula cabay Faysal.
Haa, ku soco Axmedow.
Marka nimankan waxaa waaye mujeedaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maaragtay aa ka hadlay, wuxuu yidhi ma garanaysaa Dhulbaanta waxaa dhaantay buu yidhi islaan oo Warsangeli waxaaba gurinaysa, sababtoo ah waxay uu sii ordaya mar meeshii oo moos oo u yaalay uu ordaya. Naagtan wixii ogaanta samaysay oo nimanka xaniyaha gagoynaysa oo afka qajiga uu guraysay baa inay carartay iyadoo guxumaynaysa maaragtay Firdhiyi iyo Deni iyo maaragtay Xasan Sheikh Maxamuud ay u tagtay. Xasan Sheikh Maxamuud way isfahmi waayeen, waxay u tagtay ninka la yidhaahdo Xamse. Xamse orda iga tag buu yidhi. Waxay u timid ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Cabdullaahi Denina wuu iska soo eriyey. Magaciisii Firdhiye u timid, sidaas darteed ayay u tagtay. Marka jartan waa loo degay ninka la yidhaahdo Buur Madow, ninka la yidhaahdo ayaa lacag $15,000 usoo dhiibay yidhi xaggaas tag, xaggaasaa wasiir gaadhigeynaa. In la dilo la rabay, maantana waa la sumeeyey soo maahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, maanta cid sumaysay ayadaa waxay soo qortay in sun la siiyey, laakiin aniga waxaan aan la ku qoslay iyo doorkii dhahayay maamul baaba'aya iyo reer waa u dhammaatay iyo fihiimaanu helnay iyo macnaha inay aqoonsi heleen oo kale, sidii inay aqoonsi heleen bayba u farxeen ba habartaanay ku farxeen. Aawe aqoonsi? Maxay ku farxeen?
Horta waxaa leeyahay Soomaalida waxay tidhahdaa maaragtay xaqa waxaa leeyahay maaragtay haddii madaxa loogu istaaga lugaha ayuu uu fadhiyaa. Qoftaani waxaa weeye xaqi oo Isaaq ayaa ay gashay. Shalay waxay lahayd magaciisii oo jooga maaragtay inaa Cambaashe oo qabsaday aanay tusaya maaragtay meesha la yidhaahdo maaragtay Laascaanood. Marka Saasay tiri haa, ina Cambaashe oo Laascaanood qabsaday ayaan ni tusaya tiri, ballantaasaan iga qaaday bay tiri soo maahan.
Saas miyay dhahday?
Marka naagtaa naag heenaasan waaye, naag oo maaragtay Ilaahay meel oo u wada waaye.
Midda kale Axmedow, naagtan Buur Madow ayaa qabi jiraa la yiri, sirtaas baan soo helnay.
Buur Madow saaba afkiisa gashay, maxaa sirtaas soo helaysaa? Waaba sax ah, Buur Madow waa qabi jiri soo maahan. Waa sax waay arrinkaas. Aniga waa aqaana, aniga dugsiga aniga taliya ku-xigeen baan ka ahay soo maahan dugsiga Dalyare.
Haa, aad iyo aad.
Marka ani Dhulbaanta waa aqaana. Jaamac Siyaadkana waxaa waaye haddana waxaa waaye marna Puntland bay usii cararayaan, marna waxay usoo cararayaan nimanka la yihahdo maaragtay meesha la yihahdo waxay u cararayaan Somaliland. Marka xataa Khaliif Galaydh maxaa waa aragtay sida la yeelay Soomaaliland, waa la sumeeyey, misraacaya Dhulbaanta weligiis isma raacaya buu yidhi Soomaaliland.
Asaga miyaa dhahay hadalkaas?
Haa, Xasan Khaliif Galaydh ninka la yihahdo.
Maya, Hadda maanta waa israacay Dhulbahante, waxaas waa laga soo tegey maanta.
Wuu israacay, laakiin haddana waxaa waaye mucaarad badanaa ku dhegan soomaan ayagiiba.
Maya, laakiin wallaahi hadda mucaarad ma jiro. Habartaan markay ka tagtay Dhulbahante barwaaqay galeen, wax ishaysta ma aragtay. Wixii kufsi la geystay oo gabdhihii la kufsan jiray ayadaa ka dambeysay.
Ayadaa waxay rabtay in
Naagtan munaafaqad weynaata wey. Caraweela mataqaanaa? Caraweeladii la sheegi jiray maaragtay oo maaragtay lagu sheegi jiray bariga laga sheegi jiray, naagtaas ayay maaragtay ay maaragtay wax wadaagaan, sababtoo ah qoftaan qof fiican maaha, sababtoo ah qof fiican maaha, sababtoo ah inuu hubka dhan oo Dhulbahantaa ula baxsado oo Soomaalina u geeyo waa la fahmay. Isla markii waa tii laga qaaday oo laga casilay jagada laga casilay oo maaragtay isaguna xabsiga la geeyey Soomaali.
Waxaas marka maxay tahay marka? Dhuuni raacnimo miya waxaas marka?
Hanguri aa dilaya Soomaan, hanguri nimankan waxaa weeye hanguri aa dilaya, igu shubaa la yidhahdaa.
Ilaa fiiri.
Adiga maanta
Naagtan baaba aniga dhibaatadii ku jirta reerkaas, cudurkii ku jira
Reerkan reerkan naagtan iyo ninka la yidhaahdo ina Cambaashi iyo aabeed iyo adiga maaragtay dad badan maaragtay ayaa maaragtay Isaaqa aad u raacsan, sababtoo ah waa taqaanaa Habar Jecel Dhulbaanto west.
Maya, ina Cambaasha ayagoo la joogaa dhib male, laakiin tan munaafaqad bay ahayd. Way soo baxday, magaaladii bay timid, keeshaligii bay dhigatay, waa waray kan bay tiri, haddana way laabatay. Tan baa xun, qof xun ah. Dagaalkii hadda dhacay dagaal nuucaan oo kale weligiis ma dhicin oo labada dhinac lama kala orordin, laakiin awal siyaasad waa la kala aadaadi jiray meelaha, laakiin hadda dhiig baa daatay hadda.
Hadda dhiig baa daatay, waa lasku baaba'ay oo laba maamul baa lagala noqday Soomaan. Marka naagtaana waxaa weeye hanguriya meeshaas geeyey. Marka ninka sirayna waxaa waaye, ninka meesha geeyeyna waxaa waaye ninka Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow wuxuu ku yidhi marna ina abtidaydi waaye, marna xaaskeygi waaye buu yidhi Soomaan, xaaskeygi hore waaye. Ya ha marna ina abtiday waaye, marna xaaskaygii hore waaye buu yidhi. Ina Buur Madow waa fashilay oo lacagta xataa ay ku tagtay Etoobiya asagaa u soo diray, waa fahamtay Soomaan. Oo yidhi jaga ayaa lagu siinaya, wasiir baa lagaa dhigayaa, waxaad tegaysaa Hargeysa secret gale. Marka Isaaqan waxaa waaye secretkooda lama fahmayo Soomaa, ayagoo kuu qoslayaan ee xabad kugu dhufanayaan Soomaa.
Iyo hadda wallaahi waa guul baa dhacday, way guulaysatay maamulkii oo waqooyi bari hore baa loo socday. Maanta cid u tagtay malahan, sharaf darro, qiimo darro.
Ha, waxaa weeye maaragtay Ilaahay markuu uu khaatumada gaadhuminayo sida fiimo quujo kaleeto waa Ilaahay khaatumada ka dhumiyey Soomaa. Maamul la aqoonsaday oo maaragtay oo ciidan leh oo maaragtay galdambeen leh oo hub haasto, wax walba haasto, oo maaragtay Somaliland ay u soo dhawaa karin, ay Somaliland ay cabsanayso ayay maaragtay inay ka carartay bay ay u tagtay dee cadow bay ayay u tagtay maaragtay nimanka Isaaqa oo annaga cadowga nagu ah Soomaa, annaga cadow inuu yihiin Soomaaliya oo dhan cadow u yihiin Soomaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, Soomaaliya oo dhan cadow u yihiin, annaga oo khadaad weyn bayna leeyihiin, faqash baa tihiin bayna leeyihiin, ayagana yuhuud bay noqdeen Soomaa.
Ka waran marka qofkaas in loo wax dadkaas qofka aaday, ka waran?
Acuudu billahi min anigoo maaragtay hablahayga ii qabaan ani ma isku aaminayo, anigoo hablahayga ii qabaan oo caruur awow waxaan u ahay caruur Sacad Muusaan awow u ahay, ma isku aaminayo, muu tagaya haddii wax walba lee sheego. Boqol marka Shabeel waxaa leeyahay riye ayagaa lugooda ku raadsada Soomaali.
Maya, maya, waa arrin xaqiiqo ah. Waa marka akhyaarta soo dhawaada. Maanta waxaan ay naagtan
Fiimo quuji Ilaahay baa qabtay Soomaali.
Ilaahay baa qabta wallah, Ilaahay baa dadkan ummaddan Ilaahay baa ka qabtay reerkan.
Ilaah baa qabtay. Ilaah baa ka qabtay ummad oo dhan, oo ummad dhan ay rabtay inay baabi'iso Soomaan, laakiin Ilaahay maaragtay tiisaa meel taalla Soomaan.
Haa wallah.
Adiga maaragtay haddaad wuxuu yidhi waxaa leeyahay god sileeda qorin haddaad qodidna ha dheereyna adigu dhici doontida maanta iyadaa ku jirta Soomaan.
Maanta ayadaa ku jirto, ayadaa maanta sharaf darro ah, ayadaa maanta ciil qabta ah, ayadaa maanta ku bahdilan, ma fahantay?
Iyadoo Hargeysa joogtay watay lahayd maaragtay kabaha ayaad afka iigu soo qaadaysiin, kabaha waa inaad afka iigu soo qaadiin, waddankaygii aan ka tagay aanu soo noqday ku tiri Soomaal. Meesha maqaaxid miya oo marna la galayo marna laga baxayo? Maqaaxid maana meesha. Wixii aad samaysay ma ogido, rag baad lahaysay Soomaal. Weliba taleefanadooda maaragtay taleefanadooda inaad ka qaadaysaa dadka markay kusoo wacaan aad dhehaysay aakhirow liinta ku cabooya Soomaal.
Marka fiiri, kobaha iigu soo qaada afkay dhahday, macnaha waa markay laabatay waay, laakiin maanta
Markay laabatay waay, kabaha afka igu soo qaada macnaha anoo macnaha fiiri macnaha siday ay u yasaysa Isaaqa ay u yasaysa waay, no ma yasitaan waay soo maahan. Kabaha afka igu soo qaada bay tiri, no aniga oo Isaaq ahayn baa ga carooday arrinkaas soo maahan.
Ma laga yaabaa maanta marka xalwo ayaa loogu dhex daray baa layidhi, xalwo ma lagu gadaa waqooyi?
Xalwo iyo shushumow.
Acuudu billaahi min shaytaani. Maxaa waqooyi xawlo lagu gadaa? Maxaa waaya? Waxaa joogaan heer xamarkii dhan oo qaxay oo dhan, maxay meesha joogaan? Xawlaha sheegaysaa, waxaad helaysaa waxaa lagu siinayaa zigniya, lagu siinayaa canjeer axmaar iyo wax walba lagu wax walba waad gelaysaa Hargeysa. Xalwo maxaa waaye? Xalwada waxaa la samaynayaa xalwadii Hiilaal oo Muqdisho aan ku cuni jirnaa lagu sameeyaa.
Haa.
Ah, marka xalwada waa xalwo iyo mar xalway leeyihin, mar qaray leeyihin.
Xasan Jees, waa ku salaamay.
Marna qaray ku leeyihiin, ma garanaya marka.
Haa.
Xaalad ka waran?
Run miya sheekadan? Maxaa ka jira?
Wallaahi arrintan waxay kusoo qortaa layidhi Facebook.
Maya, Facebookeeda waa arkay niyahow, wax waa sun ah kuma qorna, ma garatay?
Maxaa ku qoran marka?
Waxaa ku qoran tasbaxya niyahow, tusbaxyaa ka buuxa.
Tusbax may laqday?
Tusbaxyaa ka buuxa, macnaha tusbaxyo kalar kalara iyo dabqaad oo luubaan ka shidan tahay, waxaasaan ku arkay niyo. Hadda fiiri noo gacanta taleefon soo kumays.
Haa, maya, laakiin tusbaxa muxuu yahay? Ma hadda ka hor waa arkay wax dabqaad way soo dhigtay.
Macnaha Tasbiix camal noo, istikfaar qof akhrisanaya camal, tasbiix Oo tusbax sawiran iyo waxaan ku arkay.
Haa.
Waxaan kaloo ku arkay muxuu ah wixii kale aan ku arkay?
Waa la taagay camal soo
Haa, waxaan ku arkay waagii hore 2024 camal xalfaday ka qayb gashay oo waxay kusoo samaysay repost camal, ay marlabaad soo gelisay camal, ay qoraal kusoo qortay. Waxaasa arkay, wax oo sun sheegaya ma arkin niyo. Waxaan amay fuusto tahay niyo.
Ee, maya, dadweynaha dhana aa ka dhex hadlayaan, teleefanay soo dirtay.
Waa ogahay, waa yaabana. Ani inaa ogaadaa rabaa, intay ka ogaan karaa waxaa inay runta inay been tahay?
Maya, gabadhan teleefon bay soo dirtay. Adiga arrintan waa run, waa la xaqiijiyey. Macnaha haddii ayada ay toos u dhahdo waa la isumeeyey, dee waa iska ogtahay dadkan iyo doorka weerara ku qaadi karaan, ma fahanta adiga?
Haye.
Hadda laakiin tabcaan waayaa layidhi, xoogaa isha bidix waa dansantaa la dhahay, gacantana saanay noqotay. Ma fahanta?
Macnaa isha bidix sunti maa demisay?
Isha bidix haatan waa
Shutdown ay noqoto miya?
Haa, gacantana saanay noqotay. Macnaha shut down oo toos ah maaha, wax iftiin yana arkaya ay dhihaysa. War Joker, wax walba waa la
Alla Xasan Jaas dhib badana, shutdown toos baa kulahaa.
Ya maya, iftiin yar arkaysaa, ma fahamta? Saasay dhahday, iftiin yar arkaya ay tiri, waa ujeedaa ay tiri wax yar.
Wallahi horta Xasan Jaas maalmahan kuma arki, waa ku salaama, waa ku taaganahay madaxweynahayga. Aniga marjac qof walba TikToka marjacu u laabtuu leeyahay, moogta?
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Ani howsha markay ugu xun tahay, qolka keliya aan ka xabada rito qolkaaga waay, waa ku taaganahay ani, waa ku aaminsanahay, waa ogta.
Ani waa ku wataa walaa, sidoo kale madaxa ay saaran.
Haa, laakiin gabadha in la sumeeyo noo soo ogow, dad noo camuudaan galay.
Haa, maya, gabadhan wallaahi dadka siday dhahayaan gabadhan xaqiiqada waa la sumeeyey ayaa la leeyahay. Warkaan waa xaqiiqo waaye. Dee dadka hoos joogana soo qabsada. Aawa gabadhii hadaayay oo doombiro gabar la dhahay ayaa Hargeysa kasoo hadlaysay oo noo sheegtay qoftan il baa wax ka gaareen bay tiri.
Horta nin yo ninkaas magaciisa ma aqaan, nin mataqaanaa marna Somaliland mucaarad ku noqdo oo mucaarad Ciro wuxuu ku ahaan jiray. Ciro ninkii ka horeeyay Biixi ku ahaan jiray. Biixi suu uu mucaarad ugu ahaa, Biixi markii laga tuuro wadanka inuu ku laabtuu damcaniyo, waaba lasoo toogareeyay, ma arag ninkaas wadanka markuu tegay.
Ninkaas macnaha Haa, macnaha horta gabadhan qorsho iyo
Wuu soo qoray ninkaas, horta wuu soo qoray Fahiimaa la sumeeyuu soo qoray, ma garat?
Joker marka waa ogtahay walaal, Joker qof wax war kama mookeenid, ma fahanti?
Maya, ninkaas hadda ninkaas ma la aamini karaa? Mucaarad waaye, ani macnaha mucaarad waayan ka wadaano.
Wallahi mucaarad maahe, si saxa aniga arrintan aan u maqlay dad oo muxaafid ah xataa way ka maqleen.
Waa kaas Magaciisa la soo qoro, waa Liimaan Cadaala la dhahaa ninka, ma fahamta?
Horta Liima Cadaala asaga xil doon uu ahaa, laakiin waxa uu sheegaya waa run. Waa isla shaqayn jirnuu yiri hadda kahor, WhatsAppkaan iskula jiri jirnuu dhahay, aniga iyo ayada iyo Cire iyo WhatsAppkaan iskula jiri jirnuu dhahay. Waa ninkii sheegay oo yiri xataa kaartadii oo Laascaanood wax ka jira malahani, kaartay ahayd uu yiri, ma fahantay? Gabadhan Ciro wuxuu yiri waa inanteydii, ma maqash, ma socotaa, inanteydii waayu dhahay.
Waa run oo isagoo madaxweynena ahayn iyo iyadoon siyaasad gelinay isgaranayno.
Inanteydii waayu yidhi, aniga inan ma dhalin, laakiin waa inanteydii uu yiri. Waan jeclahay.
Ciro ilmo ma dhalin miyaa?
Maya, inan ma dhalin uu dhahay, gabar ma dhalin.
Aa gabar Ma dhalin, haa, okay.
Ayadan inan ka dhigtay uu yiri, ma fahanti? Marka qorshahan waaba loo soo dirayba gabadhan inay dagaal meesha ka rido, waa loo soo diray, kaartadiina way fulisay. Hadeertaana markay kaartadii fulisay waa iska laabatay, laakiin suntan waa xaqiiqo. Maalin dhoweydna waa lasoo weeraray gabdhaha Habar Awalaa soo weeraray gaariga ayadoo lagu ordisiinayo waan arkay.
Yaa hoteelkii waa la tegey shalay. Mar ani sambuuse waan maqlay in la siiyey, laakiin xalwo ayay jeceshaha layidhi. Qoftaan xalwaa la siiyey, waa fahanteen soo maaha? Marka si toos ah qoftaan
Anigana caano geelaa maqle.
Caanaha geel ma jeceshaha ayada marka?
Bay, caano geelaa maqlay aniga. Macnaha qofba wax, macnaha waxa caano geelay cabtay ee ku sumowday. Mar waxaa asaga amu soo qoray. Warniyo ninkaas maa noo raadis boostigiisa, ninkaasa soo qoraa la dhahay information.
Ninkaas ee Liibaan Alcadaala, macnaha Facebook ma kusoo qoran marka mase TikTok?
Haa, Facebookaa la dhahay boosti soo geliya la wareejina arkay.
Ha, okay. Ninkaas hadduu soo qoray wax badan oo og yahay, no, wax badan ayuu la socdaa. Waa raadinaya kaada marka ha.
Jees waa ku salaamiyey Nimco abaay, laakiin ayadiya boosti soo dhigta soomaadna arkin, waa beenay tiri, waxaas wax ka jira malahan.
Exactly, de ani daas waa Xasan Jaas isaga hubi aan dhahay ma.
Walaal, waa been iyada maa ku see ku ogaata walaal ee magaceedii arrintan?
Page-keeda oo Facebooka Fihimo Quuja tag, hadda 5 minute ka horey soo dhigtay.
Maya, page-keeda waxaa yaallo walaal foox iyo jaawi.
Fiirisa hadda marka anigu Facebooka soo fiiriyay kabacdi adinkaydi soo helay.
Ee walaal, arrintaas ayadas ka bixi baa la dhahay, saas dheh baa la leeyahay. Moogdo adiga siyaasadda faham, siyaasadda faham, waa been iyo waxbaa soo kordhin.
Annaga ma ogina xaqiiqatay in kale, laakiin ayadii hadda way hadashay, waxay tiri waxba ma qabi, qofaa dhimanayna ma lahan, laakiin caafimaadkaygu wuu ii fiican yahay, aniga xogo nasiinaa galay, waxaasay tiri cibaado.
Walaal fiiri, adiga fiiri, caqligaaga bixi. Dad aad la joogtid, gurigiisa aad joogtid, ma dhehaysaa waxbaa liigu sameeyey? Caqligaaga keliya miisaan saar, caqligaaga bis ka fiirso walaal. Kala gooso riwaayadihii oo joker waa kala gooso, adiga kala gooso. Qof gurigiisa aad joogto ma dhihi kartaa waxba ugu sameeyey? Ma dhihi kartid. Wax fahma adinka, gabadhaan waa la sameeyey.
Maya, laakiin haddii lagu sameeyey xitaa wax weyn maama, wax ay hadli karto waa ta boostiga qori.
Maya, way hadli kartaa, laakiin sunta hadda la isticmaalo mala socotaa walaal horta? 6 bilood.
Lama socdo.
6 bil waa hal sana jirto, 6 bilaa jirto, 7 bilaa jirto, ma ogido. Soomaaliya ma maqlinoo ninaa baar ka soo baxay, waa istaagay, dhulka ku dhacay, laba goojaa la siiyey.
Subxaan Allah.
24 saac aad jirto. Waxaa laga keenaa Afghanistan, laga keenaa goojooyinkan, ma maqlin oo lagugu daray laba dhibic waa afka kala qaad, dhibicdii tallaalkaa qaadanaya ma lagugu dhahay Muqdisho ee ma diiday?
Bilaa jirta xataa bil.
Bilaa jirto dee, dadka waxa fahma, bilaa jirto, 2 bilaa jiro, 3 bilaa jiro. Marka adinka walaalayaal
Ya saas uma ilbaxsane, sunta dooliga lee moodaa in dadka la siiya iyo midda baranbarada iyo
Sunta dooliga maxaa ka wadaa walaal? Sunta dooliga waa laga ilbaxay, waa laga ilbaxay waxaas oo koolada caadiga oo kobaha la mari jiray camal waaye sunta dooliga, taas waaye.
Gabdho masayrsano Xamar dhahaa arkay sunta baranbarada ninkii raashinka ugu daray.
Adiga sunta baranbarada iyo ani ma maqlin, goojaa maqla walaal. Sunta baranbarada Soomaaliya waa ooli jirtay, sunta dooligana Soomaaliya waa ooli jirtay. Sunta dooliga haddii lagu siiyo xoogaa warwareer iyo waa gelaysaa, laakiin goojo laba dhibic ah jirto oo lagu siinayo hadda. Goojadaas markii lagu siiyo khalaas, mid waxaa ku qoran 9 bil, hal sanaa ku qoran. Halka sano midka abeerkay jarjaraysaa, midka oo labada bilood ah, midka 24 saacaa jirto. 24 saac waa qof aad ugu talagashay inaad macnaha koostaata iyo hiliba aa ku siinaysaa iyo caano geel iyo taas boobsiis waa horaa ka dhimanay. Madaxdaa la siiyaa waxaan nimanka gaagaabkaa laga helaa, magacooda marib inaan sheega aniga, Arsenal aa keeneen. Marka Fihiimo Quuji indheheeda fiiriya, indheheeda. Aniga waxaa la siiyey gabadhan sunta habeenka ay timid ay tiri afka ku qaata, habeenkay dhehaysa waa inaad afka kabaa ku qaadaan. Habeen ku xiga casho la samaynaya ma ogid ayada inay cambaashay, xataa waa sumaysan yahaa maqla aniga, laakiin 2 sano waa tiis, waa dheerta. Daal daal, madax xanuun, socodkoo ku dhibaayo, hadalkoo ku dhibo, tartiib hawshood oo diido, dhabar xanuun, suunka meesha laga xirto ku xanuunayso, waxaasoo dhan waay. Ha, qabri baad gelaysaa ah oo ma adaa qabri gelin marka dee soo qabso walaal, xogta haddaa hayso soo qabso, kaala hadal. Qabri baa gelaysaa, annaga hanuugu soo qorin meesha. Gabadha hadalkay qortay iyo Alcadaalo hadalkiisi waa isku mid. Gabadha waa la sumeeyey, haddana ka saar baa layidhi, madaxtooyada laga soo wacay, qoraala ii soo dhacay aniga, qoraalka saas dheh baa layidhi, haddaa la iigu soo qoray meesha aniga fariinaa ii soo dhacday, fariin maalmeed aa ii soo dhacday, fariinta maalmaha laisku soo diro aa ii soo dhacday. Fariimahaasna waxaa dira bes Hay-adaha macnaha ee kuwa lacagaha xawile iyo lacag baa kuu soo dhacday iyo noo imaaw iyo fariimahaas waa ha maya. Indhoy, haddaa waxayso soo qabso oo noo sheeg. Waxaad tidhaahdaa saas iyo saasay wax u jiraan dheh. Laakiin shaashadda haddaad naasaha ku garaacdo oo waxba aadan noo sheegin, waa la dhimanayaa iyo qabriyaa la galayaa iyo maadaa in la dhimanayo yaa ogeyn, qabri in la galaya yaa ogeyn. Ha, waa kaasa. Aniga dadka reer miyiga waxaan ku nacay waxaas waa adoo guurayaa lagu imaanayaa, waxaa lagu leeyahay ma guuraysaa lagu leeyahay. Waaba ii jeedaa inaan guuraayo, maxay weydiini? Hadda haddaan Joker weydiiyo fiski maa kuu saaran, maxay igu jawaabay? Marka nervous ku noqon kartaa in u saarantaha ujeeda oo fiski cimaamad leedahayo loo keenayo intaasoo dahab ah, intaasoo set ah, 29 set ah dahabaa loo soo wadaa gabadha fiski. Joker baana wadata si toos. Waa soo hambalyaynaynaa. Marka dadka adinkoo ujeeda, walaalayaal, annaga hana weydiinina waxa ogtihiin, laakiin khabaar ma haysiin. Shaashadda ma gargaraaci kartiin walaalayaal, khabaar ma haysiin oo memberka ma taaban kartiin naaniin. Ha dawahaye, warbixinta nasiib daw soo dhow waa saaran.
Xasan Jeeso, su-aala ku weydiina. War saxaafadeed ma soo saartay dowladda Somaliland? Ma noo fiirisid? Because waxaan oo kale markii dowlad lagu eedeeyo waxay soo saareen war saxaafadeed ay leeyihiin siyaasigaas wuu nabad qabaa, wax dhibana ma qabo. Marka war saxaafadeed ma soo bixin. Marka war saxaafadeed ma soo bixin.
Ayadiyaa la handada, waxaa la dhahay qor qoraalkaas qoray.
Tiktookaraa Hadlay goosha Isaaqiyaa hadlay, TikTok dad tiktookaraa hadleen. Dowladdu ma hadlo.
Walaal, maxaa ku dhaca adiga? Qolama tumahayd adiga goosha Saaq iyo waxaa kaa jirta maxay tahay? Politikan ka hadlaynaa, adne waxaa ka hadlaysaa dad oo macnaha siyaasigii dowladdii wax ma soo qortaa lagu dhahay, ha iyo maya. Dowladdu waxay soo qortay ma qorin, ma garanayna anaga. Liibaan Alcadaala warkiisaa run ah. Yaa sug, warar baan raadinayaa. Waraad ma joogtaa? Dow ma joogtaa?
Maa Xasan waa joogaa. Waxaa la dhahay gabadha Etoobiya la geyn rabaa, kabacdina sunta oo beerka iyo kelyaha baabiisaa la siiyey, ma fahamtay?
Gabadha suntaasaa la siiyey, soo maa?
Faleen baana loo raaciyey.
Ma lagu soo booda marka?
Maya, faleembo waxaa la yidhi faleembo nafaqo iyo hadda ayaantan waxaa la bilaabay mogtahay faleembooyin nafaqo iyo fitamiinada dadka lagu shubaa.
Haye.
Marka wixii laga dhaadhiciyey, marka faleembadiyaa loogu daro, waa loo raacsiiyey.
Waraa dadku waa soo qabanayaa, waana dhacayaan dadkii. Maxaa idinka qaldan? Waana soo
Marka gabadha waa tibcaan. Marka Allahu aclam waxay noqon doonto kulley. Etoobiya
Ilaa hadda, ilaa iyo hadda Joker waxaan galay saddex meelood aan galay.
Waa idin salaamo abti, waa ku salaamo.
Waxaan galay
Dhammaantiin waa idin salaamo.
Waxaan galay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo waxaan galay wasaaradda arrimaha gudaha iyo telefishinka qaranka Somaliland. Intaba waxay leeyihiin waa aamusan yihiin. Marka qofka markuu dhimanayo hadalka lama badiyo, moogi. Allah u naxariisto waa dhihi karnaa, laakiin annaga ma aha dadka dhahay.
Abtiyow, abtiyow, meelaha qaaraaba waxaaba laleeyahay hadda gabadha waaba dhimataaba laleeyahay.
Qofka markuu dhimanayo hadalka lama badiyo kulaha.
Meelaha qaaraaba laleeyahay hadda waa dhimatay.
Macnaha waa ujeedaa
Ilmo yar yar ay leedahay. Ani markii la dhaha waa dhimatay, ilmeheedii ay hor imaaday, ilmo yar yar ay leedahay wallah.
Ilmo yar yar yaa kuu sheegay inay leedahay? Naagta waxaa qabi jiray.
War xataa ilmo yar yar iska dhaafa, umul waaye. Maxaa hadda dhawey dhashay, waxba kama soo wareegin.
Okay, wiilka oo ay u dhashay waa wiilka Fardhiya abtiga u yahay miya oo la sheegaya?
20kii aniguba inay dhashay oo yacni wiil Xamse la dhahayo dhashay.
Okay, Ma maqashay inuu qabi jiray?
Asad Diyaano. Asad Diyaano.
Maya, odaga buuran ii sheeg oo Isaaq ah. Buur Madow, Buur Madow baa qabi jiray. Waa umul. Okay, umul ma Buur Madow baa qabi jiray. Buur Madow wuxuu yidhi gabadhan waa ina habreedey ko, waana xaaskaygiina way ahaan jirtuu yidhi, saasuu u sheegay.
Xasan, waxay dhaheen hadda wargeyskooda wuxuu soo qoray Etoobiya loo kaxeynaa. Marka Etoobiya inay ku dhimatay may rabaa?
Walaa aniga Itoobiya
Iga fogey waay, iga fogey. Iga fogey.
Aniga waxaan hubaa maanta oon idin caddaynayaa Fahiimo Quuje in la sumeeyey ay isbitaal
Cali Khaliif Galaydh ba ayagaa dilee, Fihimana way dilayaan de, waa ujeedaanba.
Dhageysta, waraa idiin sheegaya.
Haye.
Ee xoo eegtay biyaha la yidhaah xabxab maxay yihiin? Xabxab.
Haye.
Xabxab waxa la qaso oo la yidhaah maxay yihiin?
Ama la cuno xabxab.
Qare qare waa xabxabka, qare u yaqaanaan.
Haa, waxaas
Haa, xabxabaa gabadhan lagu sameeyey dee.
Xabxabkaasaa loogu dara wax gabadha, xabxabkaas.
Qare waaye.
Waa jeceshaa layidhi.
Qare.
Xabxabaa dhahday.
Xabxabkaas.
Adiga qof wuxuu nagu dhahay caano geel, qof kale wuxuu nagu dhahay hadda magaciisii Xasan Jas, wax kalaa loo soo sheegay, cunto kale.
Maya, dhakhtarkan iyo faleenbadan maxaa keena adiga? Gabadha markii wax ku dhaceen kabacdiyaa dhakhtarka la keenay.
Ha, okay.
Dhakhtarka wixii ku dhacay daraadooda la keenay oo loo qas.
Waxaa loogu daray sunta Kelyaha baabi'iso iyo beerka baabi'iso.
Suntaas xataa dadaa sheegaya fitamiinka marba qof adiga wixii xaqiiqda Ilaaha naga og, ma garata.
Fitamiin haa. Fitamiinkaasaa loogu dara, dadka dhan saas isku raaceen.
Fitamiin qoftan aniga sidaan maqlay waxaa lagu yidhi fitamiin D-gaagaa hooseeya lagu dhahay, waxaana la siiyey xabxabka. Waa maqlay, laakiin aniga goojaa maqla, goojo xaluu ku jirtaa lagu
Anigana waxaa la igu dhahay ayadii dhalinyaro kalaa meel tuulaah oo banaana u baxay, caano geela lagu soo dhaweeyey, caanihii geelka gabadha qaras ku kiciyey, ku xanuunsatay. Saas ana maqlay.
Ma shubanta Marka shuban miyaa mase?
Waxaana soo qoray qof oo waxa soo qoray niyo boostiyaa qof soo dhigayaan ka arkay. Aniga xataa waxaan huba ma aha, qof wax huba naguma jiro, annaka Hargeysa ma joogno kulligeen, ma ogidin.
Okay, markii caanihii geel kabacdi ee dhakhtar lagu geeyo la yidhi faleenbaha la surna, kabacdi bahasha loo raaciyey miya? War maxaa qaldan?
Isbitaal ay ku jirtaa calaa xaal qofka markuu isbitaal
Calaa taxaal kuma jiri ee soo dhahda hadda codkiisa la daaro.
Okay, waa yahay. Adi fiiri walaal, ma hadalkaasaa rumaysanay? Marka ma rumaysanay? Kasoo bax muudka dee, adaa soo qabsaday.
Rumaysanaya, laakiin maxaa la dhahaa, waaba soo hadashaanba kuleeyahay intuu wacay.
Waa beendee walaal, hadda ka hor Biciidid markuu dhimanayo qanyaro soo tuu hadlay.
Codkeeda maa maqashay mise candhaa kuu sheegay? Maya, codka maa maqashay?
Haa wallaahi, haa wallaahi, Codkeeda waa la daaray Gurceelo
Xasan ka hubi.
Maya, idhageyso walaal, habeenkii okay.
xataa saarnaa. Gurceelow qacda kaa yarta dhegeysaa la dhahay.
Walaal, habeenkii Ciidiid dhimanayay BBC da la hadashay, qanyaraa hadlay.
Waa ogaa inuu hadlay habeenkii ka dambeeyana uu meed ahaa.
Wuxuu yidhi wax dhaawac soo gaaray malaha. Dee aan dhamaysto dee walaal, aan dhamaysto.
Waa la socdaa. Haye, hadal hadal haye.
BBC daa wacday, halow baa layidhi, Ciidiid see tahay? Waan fiicanahay, ee Ilaahay baa hadiis, waan ladnahay, saasuu dhahay. Subaxiina waa dhintay. Marka adiga hanugu qasbin walaal, Daahir qolkiisa waxaa kasoo dhegaysatay. Qoftu way dhiman kartaa, halisay ku jirtaa, sakaraad waay. Marka ha dhihin ilaa been waay, ha dhihin. Codkan dhegayso. Haddaa cod kale wax kale aan noo haysanin, naagta noo sheeg. Naagta ayadoo sakaraad ay hadli kartaa, ma ogido, oo tabcaan oo nafta haysay hadli kartaa.
Maya, hadday qolka inta soo qabsata kaamirada furatay ee fariisatay ee hadashay noo sheeg.
Kaamirada fura way diiday. Haa, qolka Daahir kaamirada furaa layidhi, way diiday. Haye, qolkaasaa laga soo
Kamerada may furan, taleefona lagama wacin, laakiin wuxuu dhahaa saakayaan wacay, codkaana iisoo duubtay, dhegeysta wuu dhahay.
Walaal, saakiyaan wacay oo dhahay haa aniga gabadhaan Aniga inaan gabadhaan macnaha ku faraxsanahay ma laga dareemay?
Wax kale maynu arkin. Wax kale ma arkin.
Maxaa qaldan?
Se ugu faraxsanaana gabar miskiin.
Aniga ha iga dhiganina qof ku faraxsan camal, ha iga dhiganina. Aniga qof bini aadan wax soo gaareen aniga kuma faraxsanin, laakiin waxaan inii sheegayaa taleefonay soo dirtay. Waxaas aniga waa ka daalay. Soomaali qofka dhaawaca ah waa in la life uu soo galo oo fariisto oo dhaho waa noolahay, wax i gaare ma leh. Gabadhan hadda waxay ku dhaaratay, kutub bay ku martay gacanteeda. Dhegeyso, waa la saaray kitaabka, gacanta kor u qaadaa layidhi. Waa gabadhii isbitaalka ugu tagtay soo booqato. Walaal Hiimo Quuja hadday dhimatani maxaa annaga u qaban karnaa? Geerida Ilaahay baa, geeridu waa xaq, soo qora horta. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, soo qora. Geerida ha ka dhiginina wax oo halis ah, ha ka dhiginina. Waa xaq, wa geerida xaq wa. Annaaru xaqun, aljannu xaqun, waxaas ma almuutu xaqun. Maxaa marka wax kale uga dhigaysiin? Laakiin inay sakaraadaa daran bis.
Haddee caawa dhimato historia galaysaa caawa.
Laakiin Xasanow, hadday dhimatana soo shuuwo dhimatay le soomaan mise sharafay la dhimane? Waa su'aal, yaan liiga xumaan. Waa su'aal, hadday dhimato lacalla sharaf iyo meel la dhimane?
Maya, maya, sharaf lama dhimanayso, laakiin midaan midaan ku sheegaa ku maro.
Waa shuuwo dhimatay.
Caawa history ba galay hadday caawa dhimato waa u dhacata
Eh?
Gabadhan Qabiilkeeday khayaantay dee, qabiilkeeda qof khayaantay.
habeenkii Galmudug. Habeenkii Galmudug waa cawada moogta.
Midda kale qoftan
Caawa habeenkii calanka Galmudug la taago waaye, hadday dhimato history ay galaysaa.
Haa, midda kale gabadhan qabiilkeeda ayay khayaantay walaal.
Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay.
Dad waa.